Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faadumahaas maanta waxay noo heesaa condition. Waa hair condition oo 100% quality-giisa 100% oo yahay oo natural ah idin haaya, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waa ogtihiin kanaalka Faadumahaas waxaa mamnuuc ka ah inaa oo chemical aan waxyaaba chemical inaan soo saaro. Ani shaqsi ahaantay inaan wax chemical soo saaro oo asxaabta usoo bandhigo mamnuucu ka yahay kanaalkeyga. Anaa iska mamnuucay, waayo ana dadkeyga Soomaaliyeed waxaan jeclaa waxyaaba oo wax u tataraayo oo u fiican oona natural ah, dabiici ah. Natural dabiiciya laga wadaa oo dabiici ah, insha Allah inaan usoo saaro si dadkeyga Soomaaliyeed wax badan ay igaga faa'iidaan, insha Allah. Hair condition oo aan caadi ahayn oo timaha ku kala bibixiya. Hair conditionkan timahaada dhaldhalaalow siinaa, hal hal xabuu kala dhigaa. Tintaa haddii isku dhegdhegantahoo kaleenta isku qabsanayso, wuu kala bixbixinaa, hal hal xabuu kala dhigaa, timo kala baxbaxsanoo khafiif ahoo. Haddana haddii duuduuban tahay oo timahaada ay salsaloogan yihiin oo kaleenta, wuu kala furfuraa. Haddii isku dhegdhegan yihiin oo kaleenta, wuu kala bixbixinaa. Haddii isha oo tinta waa dareemi kartaa, haddii yacni dilan tahoo kaleenta oo tintaa damage maa lahaa, damage ay leedahay, waxyaabahaasoo dhan way tintaada way soo celinaysaa oo foolxumada tinta iyo isha dilan iyo tintaan rafaadsan, waxyaabahaasoo dhan way ka dhaqaysaa. Ee conditionkan timahaada wuu ka dhaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayaa uu heli doontiin. Sidoo kaleenta timahaada dhaldhalaalo conditionkan siinaa, tima cuseeb ah oo qurux badan oo kala baxbaxsan oo waxaa ku dhahay oo haddana feereysan, adoo oo yacni oo feereynin oo kii fooneeyo u qaadanin timahaada. Ee conditionkan awood wuxuu leeyahay inuu timahaada fooneeyo oo kala bixiyo, yacni timahaada wuu kala bixbixinaa, wuu feereyna. Hadda isku kuduudsan tahay, timihii isku jirjiraan, wuu kala bixbixinaa, wuu fidinaa timahaada. Sidoo kaleenta timahaada conditionkan fitamiino siinaa, dhaawacyada timahaada soo gaaray wuu kabaa. Waxaa rajeynaa in aad aad uga heli doontiin conditionkan. Had ee daraad mar dhexdaas isbuucii haddana soo dhaafayay waxaan idin soo geliyay, asxaabta qaar badan oo kamid ah waxay ka cawadeen inay shaambada ay ku xun tahay, shaambo fiican oo quality leh ay haysanin. Waa ogtihiin shaambada waa idin soo geliyay, shaambo 100% quality leh oo ayada iyo conditionkeeda iswataana idin soo geliyay. Conditionkan shaambo ala shaambada haysata isticmaalaysaa, kadib conditionkana isticmaalaysaa hadduu ilaa yiraaho. Okay, waxaa rajeynaa in aad u heli doontid shaambada inaa isticmaasha arabtid. Fiiris shaambooyinka oo saliidda ay ku qoranta, saliida ku jirto, oilka ay ku qorantaho kaleenta, shaambooyinkaas soo gado. Markaas timaha qalal saa'id ma kaaga dhigayaan. Dee shaambada xoogaa yar saliid ku jirto, xoogaa timahaada inuu wax kaaga haraa laga yaaba, laakiin shaambooyinkan kaleenta timaha iska xumbeynaayo oo timaha nafta ka siibaayo. In insha Allah iska jiro, insha Allah. Ana shaambooyinka anaa suubsada, shaambadeyga gacanteyga ku suubsadaa, shaambooyinkeyga isheeg anaa natural isticmaalaa. Natural waa dabiici, waa wax dabiici oo kiimika lahayn, ana isku dardarsaday isticmaalaa. Inta badan marmar dhif waa laga yaabaa inaa soo oo markaa ka gaari wayso camal suuqa soo gadatid, laakiin marka shaambooyinkaas aan isticmaala, insha Allah. Laakiin hadda shaambo waa idin soo saaray, kanaalkeyga ku jirtaa oo 100% macal conditionkeeda wadato, kanaalkeyga ku jira, Faadmahaas shaambo qor, insha Allah. Laba noocaa ku jirto, mid ani aa suuq kasoo gaday, ayadana fiican oo shaambo oo caadi ahoo oil oo ku jirto, saliid ku jirto, iyo tan tinta lagu buufinayo, timaha shanlada fududeynayo kale, iyo kareem timaha jilcinayo, maasha Allah, kuu seexinayo timahoo kale, iyo waxyaabahaas waa soo geliyay, kanaalkeyga ku jira mar hore. Laakiin waxyaabo oo waxaa jira caadi natural ah, kan tinta lagu buufinayo, shanlada fududeynayo, isoo natural ku jira oo dabiici ani soo saaray. Sheeg shaambada caadiga iyadoo natural ku jirto, conditionkeeda wadata, condition ma u baahnid shaambada ani soo saaray haddaa isticmaashid oo qumbaha, caanaha qumbaha ka suubsan. Shaambadaas haddaa isticmaashid ma u baahnid inaa condition timahaada ku dhaqdid, conditionkeeda way wadataa, timaha idaa jilcinayso. Marka conditionkan timahaada jileecna wuu ka dhigaa, bajaq ahoo waxaa ku dhahay isjecel, timaha israacsan oo ka dhigaa, ku dhahay yaa sas usoo wirwiraysa, ku dhahay xaajiga timaha intay kala timid oo ku dhihi doonaa. Waxaa rajeynaa in aad ka heli doonto, insha Allah. Barnaamijku wuu fudud yahay. Conditionkeena wuxuu ka kooban yahay coconut milk, waa caanaha qumbaha.
Waa caanaha qumbaha, maasha Allah. Caanaha qumbaha waxtarka ee timaha u leeyihiin lama soo koobi kara, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaada isheeg dhaawacyada soo gaaray waxyaabaas wuu kabaayaa. Wuxuu kaloo suubinaya timihii hadday isku dhegdhegan yihiin wuu kala bixinaa. Wuxuu kaloo suubiyaa timahaada isheeg hadday duuduuban yihiin oo kaleenta wuu fidinaa timaha, maasha Allah. Sidoo kaleenta oiloo siinaa, saliidoo siinaa timahaada oo qaleelkii timaha wuu ka bixinayo, timahaada dhaldhalaalo sidoo kaleenta siinaa caanaha qumbaha. Khayra caadi ma aha, maasha Allah waaye, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraha maasha Allah waad ka heli doontiin hadduu ilaa yiraa. Caanaha qumbaha lama soo koobi kara timaha waxay u tarayaan. Caanaha qumbaha ma haysta Faadmahaase, ani Soomaaliya joogaa, Soomaaliyana caanaha qumbaha laguma gado. Tartiib adaa naga fiican. Adiga waxaa haysataa qumbihii oo geedka lagasoo gooyay, ruf waa kana fresh ayaa haysataa, waaba naga sii fiican tahay bo. Qumbihii xabad qumbaa soo qaadaysaa, waa jibinaysaa, biyaha ka daadinee, laftan adag oo banaanka ahaa ka saaraysaa, ama xataa waa hooleysaa. Soomaaliya waxaa la haystaa qumbaha geedkoo lagu hoolaya la haastaa, dirta waa hooley ama waa jijibinee. Hoolo waxaa kaa fudud waa jijibinaysaa, hilibka cad dhexda ku jira ka baxsanaysaa, qubkan kakankan waa iska tuuraysaa, hilibka cadaa waa jarjaraysaa. Blenderka oo wax lagu shiishiido, ma aragtay, oo heelka iyo waxyaabahaas lagu shiido, marmarna qaarkood oo cabitaanka waxyaabahaas lagu shiido, blenderkaas ku shubaysaa. Hal koob oo biyo qandac ahaa soo qaadaysaa, waa ka shubaysaa, waa ka korgeynaysaa. Kooda hore marka waxaa suubinaysaa qumbihii kaligiis intaa biyaha ku shuban, qumbaha kaligiisa koo shiiday. Qumbaha kaligiis markaa shiidid budoo kuu naqanaa. Budo markuu kuu noqdo, koob biyo qandacaa soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa. Markaa ku shubtid waa xiraysaa, haddana blenderkaa gelinaysaa, waa shiidaysaa, waa ku xiraysaa. Waa shiiday, si fiican u shiid ilaa si fiican iskugu dhex galo biyihii qandaca iyo caanihii iyo qumbihii. Marka isdhex qaadaan, qumbaha caanihiisa sidooda oo rasiin ah kusoo baxayo oo fresh oo natural ah kusoo baxayo. Maraa soo qaadanaya oo khafiif ah, maradaasaa isheeg aa ku miireysaa. Waa adi qiyaastii isheeg haddii caanaha inuu oo qumbihii weli inuu qashinkiisa inuu caano ku jirta uga shakashid, koob haafkiisa oo biyo kaleenta ku daraysaa, oo haddana mar labaad shiidoo ku celinaysaa, waa si fiican uga diiqsanaysaa. Ilaa waxaa la rabaa hal koob oo koobkan farta leh oo Soomaalida is isticmaalaan isheeg. Ya markasta waxaa si fiican utusoo asxaabtay, aan habartiina ahay Faadmahaas haddii ahay habartiina ahay. Habarta waxaa la dhahay ilmaheeda cuntada meesha macmac iyo uu gooysaay, meesha u jijilacsan iyo meey u roroon. Aniga waxaan ku dhahay shay kasta idin soo gelinaa wixii idinkugu fiican oo naftiina ay u baahantaa soo gelinaa insha Allah. Koobka isticmaalaysa waa koobkan dhigta leh, koobkan oo buuxo oo isheeg oo biyo ah aa ku shiidaysaa. Qumbihii mara u qaadanaysaa, mara ku miir. Marad markaa ku miirtid, dheecaankii oo dhan, caanihii oo dhan aa kaaga soo baxaya. Caanahaasaa markaas ka suubsanaysaa isheeg condition ka suubsanaysaa, okay? Ama shaambada ani soo saara daaratidne caanahaasa ka suubinaysaa. Waxaa rajeynaa si fiican aa ii fahanteen oo si fiican idinkuga fasiray. Ma suurtagalayso inaan wixii si fiican kuu fahansiiyo oo videogiina 2 daqiiq, 3 daqiiq aan ka dhigo, ma suurtagalayso. Qofka videogeyga haddoo fiirsada inuu wixii asigoo arkay camal oo ugu dhaqaaqa rabaa oo wixii sidiisa oo suubin karo. Waxaa rabaa arday isku dhammaystiran oo isku filan inaan soo saari karo aan rabaa hadduu ilaa yiraaho, oo cashirka si fiican u qaatay. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E oilka timaha khaleelka u fiican tahay, maqaarka qalalay oo kaleenta isheeg u fiican tahay oo qaleelka way ka bixinaysaa. Maqaarkaada jaldigiisa haddoo kakadiyo waxays kale way jilcinaysaa, cuseebayna maqaarkaada ka dhigaysaa insha Allah. Timaha daatay oo kaleenta vitamin E oilka way u fiican tahay. Fadlan haddaa vitamin E oil aad haysanin, afar xaba oo capsule oo vitamin E capsule, vitamin E capsule isticmaalaysaa, okay? Waa vitamin E capsule aa isticmaalaysaa. Ana hadda vitamin E oil aan haystaa, vitamin E oil kaana isticmaalaa insha Allah. Oil waa saliid micnaheeda insha Allah. Iyo dacaar, dacaartan inta ku jirta iyo kan waa isleeyihiin. Anaa xagga ku gidastay, wax kalenta weelkaas u arkin, wax kale ma aha. Dacaarkan waa aloe vera gel waaye. Aloe vera gelkan isheeg waa dacaartii Soomaaliya ka bixaysa waaye. Dacaarta waa ujeedaa, wax kale ma aha, wax kale ha umaleynin. Haddaa dacaartan caadiga oo diyaarsan aa waaysid, xabad dacaar caadisan haddaa haysatid, hal caleenoo dacaar ay soo gooso, qobka kore ka fiiq, qobka kaleenta hoolo, blenderka yaroo heelka lagu shiidaa ku shiido, dhalo nadiif ah qaado, qalajiso ee ku shubo, talaajada gasha. Marka meeshaas ilaa isbuuc bay ku aali kartaa. Waxaa rajeynaa inaa si fiican idinkaga jaahil bixiyo insha Allah. Aloe vera gel maxay qabataa, maxay tartaa? Lambar 1 waa antibacteria. Aloe vera gelka bacteriada madaxa ka dishaa ama jirka ay ka dishaa insha Allah.
Bacteria way kaa dilaysaa. Sidoo kaleente timahaadoo kaleente way kala bixbixinaysaa timaha, dhalaalna timaha way siinaysaa. Aloe vera gelka vitamin E na way leedahay oo timahaada vitamin way siinaysaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Hadda sharaxaadii dhan way dhamaatay, isku dardaroole waa sheekada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Halku dhiga Faadumahaas waa like-ta lacag ma joogto, waana run. Anoo saan kuugu dadaalayo, wax kasta ku fahansiinayo, inaa like oo hal ilbiriqsi ah oo hortaada ka shidan aa ila dhaaftid ma aha, insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena, inta waxaa ku haystaa baaquli aan rabo inaa caanahan aan kusoo gedisto oo qumbaha ah. Maasha Allah, caanihii qumbaha waa soo furay, intaa ku gedinaa insha Allah. Ya maasha Allah, caanihii qumbaha inta ku shubanay. Caanaha qumbaha marmar way kala fariisanayaan, kor caanihii dhinaa soo maraa, hoos biyo yara fariisanayo. Haddaa caanihii ka shubid oo biyaha keligiis inaa kusoo hero weelka aa aragtid, ee biyaha iska daadi insha Allah, oo caanihii bis ku shubo meesha insha Allah. Maasha Allah, waxaa u baahan nahay vitamin E oil insha Allah. Qofkii timaha ka daad xataa ee vitamin E oilka wuu soo celiyaa. Isheeg, waa ujeedaa, waa qiyaastii 4 xabo oo capsule oo vitamin E oil ah qiyaastii waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda dacaarta soo qaadanay ama aloe vera gelka waa hal qaado, 2 qaado iyo dhamaad igtaa ku dhaa dacaarta. Maasha Allah, laakiin way ideeqaysaa. In 3 qaado waaye oo aloe vera gel insha Allah. Waxaa suubinaynaa, waa isku labeynaa insha Allah, aloe vera gelka iyo caanihii qumbaha iyo saliidda vitamin E oilka ahayd si fiican iskugu labeynaa si isku dhex galaan. Ya afaarahan waxaa la rabaa hadhow inoo kakadaa la rabaa oo kakan naqdo oo kareem kareem camal usoo akaadaa la rabaa oo kakada hadhowtidi. Ujeeda hadda xoogaa yaris adeeg kariis oo bilaaboyaa. Yaa si fiican isku dhex gelinaysaa insha Allah. Maasha Allah, ujeedin asxaabe, kaamirada xoogaa story ku dheji, waa soo labay. Ya isoo waqti maqaadis. Marka waxaa la rabaa dacaartii iyo caanihii qumbaha si fiican iskugu dhex galaan, iyo saliiddii iyo vitamin E oilka ahayd inaad si fiican u labtid oo si fiican isku dhex gelisid. Okay, kaas hadda xoogaa yar adeeg adeeg camal soo noqda, ujeedin mishaari mishaari camal, laakiin saanka adeeg inoo noqdaan aan rabnaa insha Allah. Marka waxaan suubinaa filinjeerkaan gelinaa, qaybta barafka ma aha, laakiin qaybta kaleentaan gelinaa. Qiyaastii 2 saacadood oo ku jiraa. 2 saac kadib aa lasoo bixinaa, way adkaanay. 2 saac marka oo kasoo wareegto qaadan iska racsiinooya. 2 saac markuu kasoo wareegto kadib wixii wuu adkaana, wuu fariisanaa, kareem kareem camal oo noqonaa. Markaasaa timaha la marsanaa. Marka markaasaan u suubsatid, qiyaastii gundishinkan wuxuu ku aali karaa ilaa iyo 2 isbuuc. 2 isbuuc wixii ka dambeeya, wixii ka har waa iska daadinaysaa. 2 isbuuc hal koob caano camal lee waaye, laba jeer camal intaa marsatid waaye. Isbuucan haddaa suubisi aa marsatid, haddana isbuuca kaleenta intii kaaga harto waa marsan kartaa. Marka hadda talaajadan gelinaa ama filinjeerka sidaa u taqaanid, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Qaybta barafka ma aha ee talaajada meesha aa gelinaysa, qaybta oo khudaarta la gelinayo aa gelinaysaa. Ilaa qiyaastii 2 saacadood ku heynaysaa, kadib aa kasoo baxsanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ilaa fool ku taale ilka il inaan tusaa rabaa oo ishiina ku aragtiin. Talaajadan soo gelinaa, talaajada markaa laga soo bixiya kadib soo noqonaya insha Allah, iyo isticmaalkas habka aa u isticmaalaysidna waa idin raacsiinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, isheeg waa kana gundiishinkeeni waa noo kakaday, ujeediin adeegoo noqday, ujeedaa wuu adkaaday. Maasha Allah, qiyaastii adi 2 saac 3 saacadood camal inay kugu jiro waaye talaajada uu kugu jiro. Okay, hadda inta kusoo gedisanaynaa gundishinkan ilaa 2 isbuuc ku hayn karaa. Waa ujeedaa sida uu kakaday, u adkaaday. Ya maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah, waa waqtiga inaad marsatid rabtid, 3 saac ka hor, 4 saac ka horba inaad iska suubsatid, filinjeerka iska gasho. Ya dhib maxaa kuu keenibo, filinjeerka iska gasho. Ujeedaa kareem caadi hoo noqda, ujeedaa waa gundiishinkii sidiisi ah, aan waxba ka maqnayn oo dhammaystiran oo naturaal ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Conditionerkan habka isticmaalkiisa waxa waaye, sheeg, madaxaada wasaqoo yahay bilmatalan, waa bixaysaa, musqushaa tagaysaa, waa soo dhaqaysaa timahaada, nadiifa kasoo dhigaysaa, shukumaanka kusoo qalajiso, iska soo bax, dharkaada caadiga soo gasho. Kadib aa conditionerkan marinaysaa timaha. Markaa shaambo lagu dhaq, maxaa la suubiyaa? Conditioner aa la mariyaa, sax? Conditionerkaas oo inaa la mariyo hore laga dhaqaayo, 5-ta daqiiqa inaa lasoo hore, 5 daqiiqa inaa lasoo hore laga dhaqaayo lama rabo. Laakiin conditionerkan condition original ee waa 100% oo wax weyn timahaad ka qabanaya. Marka lama rabo 5 daqiiqa inaa marisid oo conditionkii khasaarisid oo dhaqdadood adoo daadada siya lamid tahay, looma baahna, khasaarahaas lama rabo. Marka markaa timihii soo dhaqdid, shukumaana kusoo qalajinaya, waa soo baxaysaa, conditionkaa soo qaadaysaa, timahaada mari, afar kuus ka dhig, timaha mari, saas usoo markaa marinaysa timaha saas mari, saas usoo jiid tinta, saas usoo jiid, soo marinaysa, saas usoo tinta dhan way feereysmaysaa, way kala baxbaxaysaa. Ku shanleey, si fiican u shanleey timahaada. Sideen birna timaha markaa wax marsanaysa, kooda hore timahaada shanleey oo kala bixbixi, markaas kadib conditionkii mari ee ku shanleey, afar kuusaa ka dhigaysaa, waa ku shanleynaysaa, bacaa u qaadanaya, nab oo ku xiraysaa. Markaa ku xirtid, qiyaastii 40 daqiiqo, 45 daqiiqo aad timahaada ku heenaysaa. 45 daqiiqo wixii ka dambeeyo biyo kaligooda iskaga dhaqaysaa, okay? Uma baahna shaamba inaa lagu dhaqa conditionkan, looguma talagelin shaamba inaa looga dhaqo, waayo timihii inaa nafaqadii wixii ku haraa la rabaa. Biyo bisa ku dhaqaysaa, biyo iskaga nadiifinaysaa. Markaa aragta conditionka inuu kaa dhaqmay, biyo lay ku dhaqaysaa. Kadib timahaada waa soo qalajisanaysaa, waa soo bixaysaa, waa shanlaysanaysaa, waa isku xiranaysaa. Timo qurux badan oo kala baxbaxsan oo maasha Allah la soo bixaysaa. Waxaa rajeynaya in aad keli doontiin. Marka asoo saan usoo bisa conditionka inaad gacanta gelgelisto oo timaha marsatid, intii kaa hirta meel ha dhiganin. Conditionka intuu fresh yahay oo saan yahay, dhalal nadiif soo qaada, dhaqo, qalajiso, ee dhexda ku kala dhifo, ee half 2 isbuucay ku marsantaa, ee halkii mar aad suubisid 2 isbuucay qiyaastii ku noqonaysaa, waayo isbuucii hal maraa conditionkan lagu ogolyahay, ka badan laguma ogola. Nafaqada firaha faraha badan timaha uma fiicna. Marka inay nafaqada ka dhamaatana ma fiicna, inay ka badatana timaha uma fiicna. Mar walba dhexdhexaadkaa fiican. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen insha Allah, oo si fiican idinkuga kala dhidhiga insha Allah. Mar walba waxaa jeclahay inaad si fiican ii fahanteen insha Allah. Marka dhexdaa ku kala dhufina intuu fresh yahay, half waa xareysanaysaa talaajada, meesha barafka ma aha, qaybta kaleenta caadiga dhiganaysaa, isbuuca kale u dhiganaya, halfna isbuucana marsanaysaa, soo fresh aa marsanaysaa. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahantay, aad ka heli doonteen barnaamijkan. Waa barnaamij xul ee maasha Allah quality leh. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehe? Habeenka waa alla keenaba hurdi maya anigoon kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow halow halowa ah. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.